Aakhirkana fawda iyo qalalaase iyo dhibaatay ka dhacdaa, kolba carruurtu deerarkii ka daataan. Waa nidaamka yani dee waxay maamushaa dhaqaalihii dalka Nepal ayay dee Hindiya gacanta ku haysaa iyo tijaartoodii wada Hindiya. Dalka ummadda markaa waxa weeye dee anigu anoon Jabuuti dhaliilaynin, dowladaha Geeska Afrika inu dariskana aan dhaliilaynin, laakiin duruufta siyaasadeed ee in national interestga la horreysiiyo horta taasi waa taa. Waxayna ka soo qaaday marka tijaartuna waxay saameyn ku leeyihiin siyaasigii. Marka imika way wadaag fadhiyaan, Dahabshiil baa ninkan ag fadhiya, ganacsiya sheerar baa la wada gelaya, ina Maxamediid Sariire iyo sheerarkii baa la wada gelaya, hotelka xaflad lagu qabanaya, ina Siciid dowladdii waa wada socdaan, wasiirka duulista hawada isaga iskale. Horta marka hore yani intaad doonaysaan inaad tirahdaan Jabuuti baa laynagaga soo duulay, Jabuuti waxaan laga samaynaya, Jabuuti laynagagama soo duulina, waa degan yihi. Dowladdii Xaji Xaad Ibraahim Cigaal iyadu way isqabsanaa, xadkay iska xidhato, teeday raacato, tijaar may danaynin. Tii Muuse Bixina aakhirkii waa tii dayana albaabka xidhatay oo tiri dee anigu danaha qaranka ii muhiima. Marka waxyaalahay tijaarta ku naceen Muuse Bixi taasaa ka kowa. Aakhirkiina way rideen. Tijaar la socotay maad garanaysaa, Dahabshiil guddida Habar Jecloo biilinayay, ina Maxamed Ciru la socday oo marna 2 milyan waxa weeye. Markaa horta arrinta Jabuuti wayna fahantaan. Inta Somaliland Swift Bank iyo Central Bank ma laha, marka xoolahooda markay isweydweydaarinayaan Jabuuti isticmaalayeen. Marka direct influence ayayna ku yeelan nidaamka sistemeeda dhaqaale ee tijaarteena dalka Etoobiya marsan laayeen hore muu bilaamanin. Wax yar baa meelaha ka shaqayn jiray sida NFTle iyo xoogsada iyo, laakiin inta kale waxay ahaayeen through direct Jabuuti. Ilaa ina jimcaalaan Swift Bank iyo Central Bank of Somalia iyo kan internationalka ku xidhan aan aaminin. Iminkaan maqlay qolaa koonfurta waxba yar wadwaday, laakiin xoolaha Soomaaliyeed sidoodaba halkan u yaala, waana sababta uu doorashada Soomaaliya uga qayb qaato, tan Somalilandna ay faragelinta u taallo. Marka taasi ceeb ma aha. Jabuuti waa dowlad walaalaheena oo dariskeena, waa dad Soomaaliyeed, laakiin dhibaatada tale waxa weeyaan dee national interestkii Jabuuti iyo kii Somaliland, kii Jabuuti horeynaya. Dad walibana waxay xaq u leeyihiin inay national securitygooda, noloshooda, qadiyadahooda, dekadahooda iyo horumarkooda. Adduunyada waa la tartamaa, tartan cidna kuma haysano. Dekadu way tartamayaan, siyaasadu way tartamayaan, Geeska Afrika way tartamaysaa, politically, ummad ahaan, food security, dhaqaalaha, maritimeka, badda, geopoliticska, geeskaynu deganay, dadku way tartamaan. Tartamaadana labada walaalahabaa dee meherada ku tartamaya, mid waliba dee inuu adeerkii iyo walaalkii iyo ehliyadii, saaxiibkii iyo wixii waa la tartamaya, laakiin dee lama tartami karno. Waxayna lula tartamin intaynu haysano siyaasi danaynaya ganacsade, ganacsaduhuna uu yahay kii maalgelinayay siyaasiga. Waxaynu ku jirnaa circulation. Marka shacbiga horta marka hore ha fahmaan Jabuuti waa cadowgeena iyo waa saaxiibkeena. Cadow iyo saaxiib waa emotion, emotionna waxa iska leh ninkii naagta isqabaa. Marka jacayl iyo nacayb bahashu maaha. Kuwanina qarannimadooda baabiin maayaane, dee hungurigooda horeeya. Ganacsadu qaran ma yaqaano, stability buu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa Etoobiya hadday wax ku dhex marsanaysaa marsado. Ganacsaduhu faa'iido iyo interest buu yaqaanaa. Dhammaantood tijaarta aynu leenahay oo qabiil waliyo deegaan walba leh, imise ay soo gelaya, imisaan khasaaray buu yaqaanaa. Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti waxba ma jiraan. Dahabshiilba waa ka sheerka dee ka bixiya Kismaayo ka shaqaysanaya, daaraa ugu dhaadheer Xamar ka dhiganaya. Telesom xaggan iyo xaggaaba way ka shaqaysaa, Salaama Bank xaggaasay ka shaqaysaa, Premier Bank dee Cabdiraxmaan Baaba sheerku loo waatiyaan canjalada dee Jaamac Gaabuush iyo suuqa idiin wareegeysay maalintii dee uu safka hore fadhiyey, oo markaa dee lacagtii islaamaha Garxajisaan ka guray baa lagu maalgeliyey, oo hodheelkan Kilimani ku yaala lagu maalgeliyey, oo sagaalka gaadhi bullet proofka lagu maalgeliyey. Marka horta dadku waa wada ganacsaday, waa lagu tartamaya interestka ganacsiyeed ee dhaqaale waa lagu tartamaya. Aynu usoo noqono teeni qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka arrinta Jabuuti horta iyada waa fahamkaa siyaasadeed ee inta la helayo madaxweyne Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale ama ka kala oo odhanaya, taasna dabcan Jabuuti jeclaysan mayso. Marka maxaa dhacaysa? Cilaaqaadkii la kala qaato oo albaabadii la kala xidho. Marka ay Jabuuti tira aniga taa halay sameeyo, interestkayga ku jira oo taa ii dhexmaray qarankii, madaxweyne nationalista haddii la helo, oo laba nin baa taa sameeyey. Labada nin ee sameeyey waxaa mid Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, midna Musabixu ahaa, oo yidhi aniga national interestkayga ay horeynaya, anigu Etoobiya ictiraaf baan weydiinaya hadday keentay iyadii asxaabteeda qaaradda Afrika iyo adduunyada, maadaama headquarterka Addis Ababa ku yaalo EU, African Unionka, dee anigu taydaan raacanaya.
Hala dacaayadeeyo, hala yidhaa dhul buu bixinaya, ta kaluu bixinaya, wixii wax laga wada hadli karayay bay ahayd. Laakiin inaga qadiyadda inoogu weyn ictiraaf bay ahayd. Marka wuxuu feras ka dhigay national securityga, national interestka iyo nationkan Republic of Somaliland. Ganacsiguna ceeb maaha, hadda halkuu doono adduunyada ka shaqeynaya waa xor, laakiin de waxaan xor ahayn in ganacsigu saameyn ku yeesho qarannimadeennii. Eeg, ganacsiga Somaliland ka socda iyo ka Soomaali ka socda iyo ka Etoobiya ka socda, mid walba waxaa ka muhiimsan dalnimadeeda oo dadka siyaasiyiinta dee yacni nationalistayaashu ay qaranka ka dhigaan. Laakiin haddii dan Liibaan leeyay oo anigoo taajira oo aan dan aan leeyahay aan saameyn ku yeesho nin siyaasiya soo saarto oo aan idhaahdo Etoobiya xoolaha ii yaalla, Itoobiyana maalinta aanay ka shaqaynayn interestkeenna, waa clash. Clashkaas markaa wuxuu dhacaya national interestkii baa degaysa, waayo waxaan anigu cadaadis ku saaraya dee xoolahaygu inay badbaadaan iyo howlahaygu si wanaagsan u kala socdaan. Laakiin de madaxweynaha nationalist ma yeelayo regardless, waayo isagu de bakhaar furan maayo. Xukuumaddan iminka joogta iyadu ganacsiga ay qayb ka tahay in la sameeyo interest dhaqaale, xoolo, farsamo, waa baro Dahabshiil, waa baro yacni Telesom in share laga siiyo, waa baro inay Premier Bank dhex fadhido uu yacni Xamar ay dee sheerarkeeda la gasho. Wax allaale waxay faraa la geli karto way la gelayaan, waayo de waa koox ganga oo dhaqaale iyo lacag urursanaysa. Odaygu wuxuu jecel yahay isagu inuu si qabow wax u qaato, laakiin raalli kama aha isagu in sidan damdamtii la qaadanayo. Marka xaggaa isagu xaajigu inuu dhaqaale sameeyo dee si casri u sameynaya, laakiin tiimkan la socda ayaa xawaaro ku socda uu Jaamac hogaaminayay iyo ninka Siciid la yidhaa iyo koox noocaasa ayaa iyagu speed waalan dee dhaqaale ku raadinaya. Marka xukuumadda ninka fadhiya haddii uu interest iyo ganacsi iyo sheerar xiisaynayo, liidku raacaya oo farowsankii talaagadu qarankii gelinaya. Haddii uu diido, Xaaji Xasan Ibraahim Cigaal guri lagu aasaa la waayey. Sababtaana idiin sheegaya. Wuxuu ku leeyahay dhul yaro Berbere ku yaala, Allah u naxariistay, dhulka yaro Berbere ku yaala waa cidla. Habeenkii uu dhimanayay gurigiisa guri tacsidii lagu qabtaa la waayo, la yidhi guriga Cigaalmee. Dhul lama laha, hantina kama tegin. Tii aabihii lahaa, taajir buu aabihii ahaa, ganacsaday ahaayeen, reer lacag lay ahaayeen. Tii aabihii buu ku baabiyey qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa sababta ku kaliftay inuu yidhaahdo dal heblaayow nabadgeliyo, darisow nabadgeliyo, yaa waxii wadaa, yaa wax igala hadlaya, anigu dalkan iyo ummaddan aan wadaa. Aakhirkii markaa isaga maxaa kusoo haray? Inaan waxba haynin. Laakiin haddii dhaqaalihiisu ay Jabuuti oo lilaayeen ama dowlad kaloo darisaa, ma ku celcelinaya Jabuuti anagu, laakiin dowlad kaloo darisaa iyo meel kaleba waxaan dowladda u leeyahay de siyaasaddu maaha dalka hebel weerar oo adigu dhakada ka taagnow, laakiin siyaasaddu waxa weeyaan gudahaaga nadiifi. Gudahana nadiifina waxaan leeyahay Cigaal baan soo qaadanay, waxaan leeyahay Cigaal oo kale ha laynaga helo oo aynu inagu nidhaahno ma dana shisheeye la fulinaya mise danihii qaranka. Laakiin Etoobiya cadowa, cidi kale cadowa, Cali kale cadowa, siyaasaddu cadow mataqaana iyo saaxiib waaba isku cadow. Ilahay baa kunu fi lardi wajacalnaa bacdakum libacdin caduwan lakum, qayba qaybtiina kalena cadowga la yeelay. Marka labada riyood baa geeska isla dhacaya, mid waliba waxay doonaysaa inay laacan yar iyadu cunto, tii kale hadday kusoo ridweydeysa bisada cunaysa, hadday bisad kale u timaado miya way isxaganaysaa. Inaguna aadamaynu nahay. Sidaa daraaddeed waa caadi in challenge-ga la galo oo la survive garoobo oo deriska la kantaroolo oo dhaqaalaha adigu aad safka hore ku jirto oo aynu inagu qeyb weyn ka noqono. Marka waan idinka mahad celinaya marka koowaad, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, inaad dalkiina u kacdaan, baarlamaanadiina iyo wadamadiina qeyb weyn ka noqotaan oo urur weyn oo looyara leh oo activistayaal leh oo wax dhaqaajisaan. Dalkan cidna uma maqna, ceelna uma qodna, shufta iyo gang baa saa ka haysata. Ilahay waxaanu rajaynaynaa madaxweyneyaal dalka daneeya oo international interestka dowladnimo ee dalnimo darajada koowaad ka dhiga, oo aynu waxa weeye maanta qarannimadeeni Jamhuuriyadda Somaliland badbaadino. Wax walbana kow baa qabataa, markaasay laba iyo saddex iyo afar noqotaa. Laakiin hadday zero taagantoon hal la raacin, dee 10 noqon mayso. Marka xaajadu zero bay taagantahay. Haddaad tidhahdeen hal baanu ku daraynaa, anigu waxaan idin leeyahay 10 baa ka dhigteen, 20, 30, 40 iyo 50ba intaba way idiin gaari doontaa aakhirka saa u wadaan. Yani darajada scaleka shaqada aa qabanaysaan macnaheedaan ujeedaa. Hadda kale loo baahaya waxa weeyaan in la abuuro team waxa weeye qareena, looyaraa, activistayaala oo dadka aqoon-yahanka dhalinyarada ee tigtaanka ikhtiraaca le, qof madhani kuma jire, la dhaqaajiyo oo waxa weeye qarannimadana la ilaaliyo. See qarannimada loo ilaalinaya? Horta dhaliisha aad tilmaantaa waxa weeye dee in laysla wada waafaqo, la yidhaha war waxaasi waa qalad, wixii saxa xukuumadda lagu taageero, wixii qaladana la yidhaha waxaasi waa qalad. In dowlado deris interestkooda loo fuliyo waa qalad.
In ummadda waxa weeye military la geliya iyagoo warafsita waa qalad. In e-visa uu yaallo, xukuumadduna ay maaragtay tiraa dal baan u tegaya, yani intee sanay ku qaadanaysa xukuumaddeena in wasiirkeenu safro? Kaba soo qaad dalka Ingiriisku wuu aqbalay weeg, yani rajo wanaagsan baabaynu istaajinaynaa. Ingiriis baa aqbalay oo madaaradiisa u sheegay inaan e-visa Somaliland ay ka gaartay. Eeg, ma filaya kuwani qaar Ingiriis wax ka keeni karaa oo dee inay halka dal tagaan, dee uu safiirku wasiirku tago, dee waaba tallaabo. Laakiin intay u qaadanaysaa in safiirka Somaliland uu u tago dunida loo diray? Dadkeeni waxay kasoo dhoofayeen 22 dowladood oo EU-ya, waxay kasoo dhoofayeen Canada iyo America, Australia, qaaradda Africa. Dad baa baasaboor Tanzaniana sita, dad baa waxa weeye baasaboor Qadariya sita, qaar baa Sacuudiyaan sita. Dhammaan shanta qaaradood ee dunidaynu ka imanayna. Adduunyadana waa 494 dowladood meelahaynu kasoo safraynaa. Qaar baa wadamo kale eeladoodu degayin oo booqanayo, mar labaad wadankii kasoo baxaya. Ruwanda intaad tagto oo aad howlo u gasho, haddana doonaysa inaad Hargeysa timaado. Wasiirkeena ma Ruwandu tegaya? Maya. Meela la abaaraa jira iyo golayaasha caalamka la isugu imanayo. EU-da ka mid a meelaha la abaarayo, waxaa ka mid a African Unionka, waxaa ka mid a dowladaha influence kale ee waaweyn, veto power kale, inaad yani madaxdooda waaweyn u tagto oo heer madaxweyne iyo heer dowladeed iyo heer guddiba la sameeyo. Ninbaa imika halkan ka hadlayo ama gabadh bay ahayd baan filaya, ma garanayo qofkii, laakiin telefoon baan ku jiray. Wuxuu ka hadlay looyaro la qabto. Yani waa point aad iyo aad u muhiima. Waxaana waxa dhaqaajin kara dadkii dalka lahaa. Yani intaanay inoo imanin masiibadan qaran ee hadda dalka haysata, dadkeenu wuxuu ahaa dad isku xidhan. Masiibo qaran markaa leeyay, runtii toddobadii Cabdiraxmaan hogaaminayay jid khaldan buu nagu hogaamiyey oo aan hore Somaliland looga ololaynin, ummadii dhibaato geliyey, yacni sidii dhanxiirka ummadii Jamhuuriyadda Somaliland kala daadiyey. Laakiin dadkani waxay ahaayeen dad intuu Kulmiyu hogaaminayey, waxa weeye dad isku duuban, EU-da waxa weeye mar waraaqahooda wada dirac, xildhibaanadooda saameyn ku leh, wada active, midaysan, ummaddu dhinac u wada socoto, Somalilander oo dhan la isjecel yahay. Intii saaxadda siyaasadda Cabdiraxmaan soo galay ee xisbiga 2012 la sameeyey wixii ka dambeeyey, waxaan filayaa in waxa weeye jid qaldan yani dalkii loo qaaday, hadday tahay qaab mucaarad, iminkana qaab xukunuun. Anigu laakiin dadka rajaynaya baan islahaa haddii de xukunka la qabsado, bal anigu wuxuu raadinaya waa xukune, inay de yani kulaylka iyo xajiintu ay hore uga degi doonto. Anigu dadka la socday baan ahaa. Qabyaalada Soomaaliba wada qaadatuun bay qaadatay. Nin waliba dee dadka uu ku raaco aragtidiisa, dad dadka ideology ku raaco way jiraan, laakiin majoritygeena haddaynu Somalilander nahay, qabyaalad baynu dad ku raacna, xisbiyada xataa ugu kala badanna. Laakiin dee qabyaalad hal waxay tahayna waan iga arka, sanad baan ku arkaa, shakhsiyan baan u aqaanaa qabyaaladii waxay tahay. Qabyaaladii waxay tahay waxaan ku garanaya saaka Somaliland. Qabyaaladii saaka hooyadayo dhoofaysa ayaa airportkii laleeyahay online gal oo wax samayso, oo waxa weeye dee onlinekii sida loo galaba aan garanaynin, mar qaarkood aan keligee diraynay, cayladaydii baa wada iifiisaa. Waa garanaysaan saaka Cirgabo oo la dul fadhiya. Qabyaaladii hadday qiimo ku fadhido, saaka Allay baday bay dowladeenu joogtaa. Inta ka dambaysa waa jabhado iyo ciidamo iyo hubsita. Qabyaaladii darajaday leedahay waa garanaysaan, oo waxa weeye dee dowladdii ka horreysay 20 balli oo waaweyn bay noo qabatay. Yani dhulkay noo dhistay, biyahan waaweyn ee la cabayo, bangiyadan, dowladnimadan, nidaamkan iyo shaqo qaran. Marka yani sanad gudihii waxaana loogu keeno, loogu ikhtiraacay dee mashruucii shaqo qaran, oo yacni haddii garxajisnimo xataa ay jirto oo reernimo jirto, de gobol walbaanu ka shaqo tagnay. Marka horta waan idinka waaninayaa inaad qabyaaladii idin dhatirto oo aad dam tiraahdaan oo aad qaylisaan. Wuxuu yidhi: "Wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa khayru lakum sharun lakum." Ayado Ilaahay uu soo dejiyey weeye. Horta cumun dumyin dami ha odhanine, qof walowba qarannimada ayna anfacaysa ee arrinta qaranka u gudub. Anuu markii aan soo qalan jabiyey waanaa qarannimadii u yimi. Qofkuna ilaa uu soo waaye arkuu soo qalan jabiyey qaran uma tegayo. De qof markiisa hore iskaga dhashay anuu garan maayo, laakiin yacni inaad wax ka qalan jabiso, waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Waar masiibo qaran baynu galannay, gacmaheenaynu ku dalbanay, fawdaynu gacanteenna ku dalbanay, masiibaynu gacanteenna ku dalbanay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa Liibaan bay dhahaan Muusa xidhay. War Boqor Buurmadow wasiir ayaa xidhay, way is wada xidhaan dadku, way isxidxidhaayo, dad siyaasiyiinta waa la xidhaa. Dadkuna way isafdhafaan, siyaasadda waa lagu kala tagaa, laakiin fidnada ka weyn.
Ayaa runtii dee noo taallaa. Fidada ka weyne taallaa waxa weeye, yacni saaka caa'iladaydiibaa qof iyo 60 madaaradii laga rabaa oo online inay galaan laga rabaa. Miyaanay guriga igu iman? Guriga miyaana iigu iman dowladnimadiyo kharibani? Miyaanan caawa Boorama tegi karaa? Caawa dhalintaasoo dhalinyaraa meesha soo fadhidaa, Garxajisaw, jabhadii Buurta Gacanlibaaxa ay Berberaa tegaysaan. Waa isla qabyaaladiibaa Boorama iga mamnuucday. Waa isla qabyaaladan isla daraja lagu gaarhaya ayaa anigoo Garxajis sheegtay saaka Boorama laygu dilaya. Maxaan kasbaday markaa? Maxaan shaqaysta? Maxaa intaydii Garxajis ku yaacaysay inaan Booramana lagu toogto caawa oo yacni ummadda godob iyo balaayana loo geliyo mooyaane? Maxaan kasbaday? Idinkoo Garxajis haddaa meeshaa martaan, waana dhul Somaliland ahayd, qarankeenii bay ahayd, xidid baynu ku leenahay, xigaal baynu ku leenahay, xanafaha iyo dhiigga iyo dhimashada iyo dhaawaca. Marka waa sababtu abwaankeenii weynaa ee qiyamka lahaa ee Timacadda u yidhi, Allah sharfee ee oo Allah u naxariistee, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waana idinkala dardaarmaya arrimaha qadiyadda qarankaynu ku dagaalamaynaa. Labada xisbi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la burburiyo ogolaan mayno. Anuu Kaahna mehi, Kulmiyana mehi. Runtii aakhirka midunbaa raaci doonaa oo dee jihada dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, laakiin labadaba inay dhismaadaan waynu doonaynaa. Xisbigani laakiin waxa weeye isaga virus baa galay, federaal baa ku jira, waxa ku jira maalgashi dibadeed, waxa weye waxa ku jira in laysku la doonayo in laysku wado. Cabdiraxmaan dhibaatada haysata waxaa ka mid ah laba qof oo gurigiisa isku laayay buu doonaya inuu isku wado. Cabdiraxmaan wuxuu doonaya wasiiradiisa islaynaya inuu isku wado. Iminka wuxuu Khadar isku haystaan golihii dhexe, Inaafgaab iyo Xirsi waxay isku haystaan in ina Moogaya Khadar laba gudoomiye ku-xigeenoo sare la siiyo, Waabeeyana uu meelaha geeyo. Labuu doonaya inuu isku hayo. China iyo Japan buu doonaya inuu isku hayo. America iyo China doonaya inuu isku hayo. Taiwan iyo Japan buu kuleeyahay waan isku haynaya. Qatar iyo Imaaraat buu kuleeyahay waan isku haynaya. Eeg, marka wuxuu waa isku filan, waa jaawareer. Sababtu intaa isugu haynayna maa garanaysaan. Intan islaynta mushkiladuu ka cararaya, inta kalena waa lacagisi. Kanuu doonayaa inuu yidhahdo 5 milyan isi, kana 5 milyan, shanta kan ku tegi maayo. Haddaba fiirso, Qatar ay lacag isi, haddana Imaaraad buu tegayaa, sababta inuu saaxiibka ahayn Somaliland wax isi. Eeg, marka yacni qadiyadii dhammayd baa noqotay cash business iyo lacag. Caqliyad caadi oo shaqaynaysa oo odhanaysa yacni national security iyo interestka ummadan yaa aaminsan, yaana ixtiraamaya, yaa wax nala iibgeyn karaa. Somaliland daasada warsiya ma sidato. Somaliland uma baahna, 40 sano may dawarsanaynin. Somaliland ummadeedu waxay u baahan tahay sumcad qarannimo iyo dowladnimo. Dowladnimada kuma daydayno inaynu daasad dunida wareegno inana waxna siiya. Waxaynu leenahay na ixtiraama, aan wada shaqaysano, wax naga iibsada, na maalgashada, sidii Axmed Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu 250 milyan na maalgashada, maalgashigana attractive uu ka keenaya. Xukuumaddeennana Qatar Foundation bay dhex fadhiisanaysaa oo ay soo kaxaysanaysaa inankii Cabdalle Isxaaqi ka shaqaynayo, kaale Qatar Foundation gee. Sheekh Said Foundation bay tegaysaa. Ma aha na maal gasho Imaaraad oo sida Axmed Siilaanyo iyo mashaariic. Ma aha Maraykanka, yacni intay Muuse ka keenay ahayd in dee dhaqdhaqaaqa ka socda ee dhinacay u dhaqaajiyaan ba ay garan waayeen. Mishiinkii madaarka la keenay dhinacay u dhaqaajiyaan garan waayeen. Ee shalay tolo dunidii ee kaawaba ka qaylisay, halka laga shido iyo waxa lagu qabta iyo shaqadiisa maba garanayaan. Shalayna yani adduunyadoo dhan baa gelgeshay oo ilaa Xamar baa ka qaylisay oo qaylinaysa. Iminkana inagii baa qaylinayna. Marka waxa inagu dhacay waa hogaan xumo, waa tala xumo. Midna aan idiin sheego, intaa qabyaaladda iska daynaysaan ee aa xilal xisbi isugu tegaysaan ee doorashada ku qasbaysaan, masiibadani way noo taaganta. Marka arrinta diiwaangelinta in bottom up la keeno oo kaadharka boqol boqolka ah la iska haysto aa dhinac ka wada qabataan. Laakiin haddii mucaaradkii iswada maago oo yacni ummaddii mucaaradka ahayd een maxaafidka ahayn iyadu madaxa isla wada gasho oo qabyaaladi dhexdiina ka urto oo miduba mid farta ku fiiqo, yacni Soomaaliya inagu dhex noolaanaysa, interestka dowladaha dariska inagu dhex noolaanaya. Xukuumaddaa dawaqday ee daalaadhacsan ayaa waxa weeye iyaduna dee meesha inoo fadhiiso inagu dhex noolaanaysaa. Laakiin Ilaahay baaba inaga gabagabeeyo, sanad buu Ilaahay ummadii ku baray. Meelihii ay strong holka ku ahayd xukuumadda isku furan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee saaka aada looga cadhaysay. Marka waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dowladnimadeena inuu inoo qaboojiyo, masiibooyinka socda inuu inaga qaboojiyo. Dee waxa weeye xukuumaddanna shacbigaa ka weyn, shacbigaa ka weyn, ummaddaa ka weyn, dowladnimadaa ka weyn.
Qarannimadaa ka weyn. Waar sida Liibaan u qalanjabiyeyna ka qalanjabiya. Waana idin salaamaya, hadalka waan dheereeyey, intiina kala jaanis siiya.
Waad mahadsantay. Ma la ismaqlaa?
Haa, ma hadalnaa?
Haye, In yar raalli hawnaada falaqeey, waan kaaga bixi doonaa.
Lema hadal, lema hadal.
Waxa weeyaan horta mushkiladani waxay nagu bilaabantay Soomaalida kale. Waxaynu ka galadnay haddaynu Somaliland nahay, siyaasadeenna, xisbiyadeenna, salaadiinteenna, waxaynoo dhammi way ka madax bannaaneen faragelin dibadeed. Mashaakilka Soomaaliya haysta waxa uu ahaa faragelin dibadeed. Ciidamadooda lagu dhex jiray, baarlamankooda lagu dhex jiray, wasiiradooda lagu dhex jiray. Inta u talisa waa la kala lahaa, dowladaha jaarka kala lahaa, qaar Carabta kala lahay, Imaaraadka qaar le, Gadarbaa qaar le, Maxay Etoobiya qaar le, Jabuutidana qaar le. Sidaasay ayay ku shaqaynayeen, waana sababta ay u dhaqaaqi weyday. Inagu 17kii ka hor xor baynu hay. 2017kii baa lacagtii ugu horreysay ee faragelin dibadeed xisbiyadeena soo gashay, Waddani baana la siiyey. Waa taariikh dhaba. Waddadaa uu inagu furay Waddani ayaa maanta lagu dhex fadhiyaa meel walaynu leenahay. Baarlamankeena la dhex fadhiyaa, dowladdeena la dhex fadhiyaa, salaadiinteena la dhex fadhiyaa, ganacsigeena la dhex fadhiyaa. Meel walba waxay nagu dhex jira dowladihii danaha inaga lahaaba dad ku yeeshay. Baarlamankeenii aynu dhaarsanay baa qaar kale looyal u ah iyo dowlado kale oo aan qarsanaynba inay iyaga daacadu yihiin oo aynu arkayna. Waa arrin aan shaki ku jirin. Marka dariiqii uu furay 17kii waxay ahayd dowlad marka cid kale oo inaga inaga soo horjeeda inoo sameynaysay, way ku guuldaraysteen. Markii dambe Kulmiya qabsadeen, waxaan qabaa inaanay ooda ayagu dhuftooda iska dhacamin oo wax badan oo qalada uu Kulmiya sameeyey, waayo isagoo og cidda dowladda soo dhisanaysa, cidda la dagaalamaysa, ayaanu ka diyaar garoobin. Waayo wax badan buu qalday dalka. Daacadnimadu ku ahaa marnu kula soconay annagu iyo kamaanaan jeclayn qabyaaladda, kulamaana socon qabyaaladana. Liibaan waa kaa imika imkaan bartay. Anagu waxaan soo baranay 94 marka baxnay jaamacadda. Halkaa Liibaan maanta marayay 17kii, 94 baanu maraynay. Intii aanu ka baranayna maanaan xaasidin, dadka waanu uga digayna: war ka daaya, war annagaa idinka naqaana, war waa been, war waa been, war qabyaaladani waa been, war wallaahi inaanu ka jirin ayaanu lahay. Laakiin waa la dhegeysan waaye. War waa afti baanu lahay, war waa afti, war wallaahi waa afti, war wallaahi bad baa geli doontaa, war ka jooga, war inagu ma lihin, war qoladeenna maaha, war waynu isu eegnay, isku qolaynu nahay, laakiin isku fikrad ma nihin. Waa laga joogi waay. Way nagu dhacday maanta. Sanad baa la isku bartay, maanta qayladii isu baxday. Maantana Liibaan wax badan buu taabto, wuxuu yidhi ganacsatadeennii baa dhex fadhida. Waa runtiisa. Jabuuti wayna xushantay, dhaqaalaheennii bay haysaa, ganacsatadeennii bay haysaa, waxay nagu leedahay saameyn badan. Masalihiina waa Xalane, waa waxa Eno baaba noo fadhiya, Eno baa fadhiya caawa, iyo maxay Fahad Yaasiin naadirkii ruma, Cabdi Nuux, Cabdinuur, waa sirdoonkii baa fadhiya, toos ugu xidhnaa Qadar. Waxaa soo socdaa haddaynaan iska qabanna, way nagu soo socdaa, waa madax jebintii Laascanood ka dhex jirtay oo kale. Tabtaa imika maskaxdeena lagu ciyaara leeyay, aw suldaan baa la sameeyey, boqor baa soo socdaa, kii Saaqbay horaa laga qaaday, kuisa ayaa dhakada inta laysugu ka dhufto madaxa la jabiya, la odhanaya Muuse Cabdallaa dilay, Cabdalla Sacad baa dilay, kan kalaa dilay. Dabeeto waa caqligeennu waa kaasoo waxaynu naqaanaa filimkaa laynoo dhigaynu raacno oonu follow garayno. Way soo socotaa. Haddaa arki weydaan dhowaan, haddaan Ilaahay faraj kale inoo furin, waxaan idiin sheega waa been. Fahad Yaasiin iyo Qadar wax kale ma yaqaanaan, biriishna ma sameeyaan, dekadna ma sameeyaan, madaarana inoo dhisi maayaan. Waxay inoo dhisayaan baastooday soo wadaan qaraxooda aan la maqlayn oo dabeeto dhakajibin un ay dhacdo. Tabtii inamadii Ciise Muuse ciddii la waayey ayuunbaa dhici doonta maalin dhow. Tala soo wada wataa hadhow baa odhan doonta magarab salaax buu leeyahay, jin baa waxu sheegay. Midna waxba nooma sheegay. Waxaanu naqaanaa waxa soo socda waddankeenna. Waxa ka dhex shaqaysanaya waa sirdoonadii jaarka. Waxaa marka sirdoon danakaale iyo dowlado kaloo kaa soo horjeeda aad soo daysana, dee wuu kaa dhex shaqaysanaya, gudaha uu kaa duminaya, adigoo isu haysta inaad dal tahay oo militariga iyo bilayska iyo marka halkaa la maraya ay dhiin mayda oo jacda la ciyaaray aad moodaysa wax balaaya ka dhacday, ayay hoosta xorshasho ka noqonaysaa. Xar baa lagu gelinaya, xar. Dabeeto waa xorshasha, dushana sawir fiican baad ka leedahay, hoostana waxba kuma yaallaan.
Waa la dumiyey, aboor baa cunay. Xaaladaynu maanta ku jiraana waa ta Cabdiraxmaan iyo inta ka agdhoweeye qoyskiisa ahina lacag bay isku horinayaan. Shidan aaba shidan intaa uu sheegay kaa in adeerkii weeyaan la taliya uu ka dhigay bacmisharkee Telesom u shaqeeye, ina wakiilka waa ina odagaa Duble, maxaa la dhahdaaye, Hormuud leh, Siciid Guuleed, kan kale Cero walaalaayin Jabuuti shalay ka yimi, kan Jaamac Gaabush waa madaxweyne. Ilaa saraakiishii reerkooda ahayd baa qandaraasyadii qaadanaysa. Inamay soo marin dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu taaganahay madaxweyne in adeerkii ruma iyo walaalkii iyo in adeerkii keliya seedigii gaarigay dhinaca ka wadaan ay isteerka isu bedelaan. Markuu galinka hore mid kaxeeya, ka dambana mid ku dhacayo, casarkana intuu hurdo Ciro mid kale ku dhacayo, iyadoo saddex darawal iska soo kaceen buu iska soo kacaya Ciro. Soo miyaa kaxayseen? Ha, xagee ku marteen? Duqadan ku taalla iyo tanuu ku soo dhuftay iyo waxaan eegin wax soo dhahay. Miyaa soo laabteen? Shoog baa soo laabtay, Jaac baa soo laabay, Gaabuush waa Siciidna goormuu kaxeeyey? Caawad kaxaynadne kama qasnaba. Halkaasinu marayna. Markaa ilma adeerayaal, ducana waa u baahannahay. Ilaahayna meeshan yar cid laguma dulmiyo, iilan mayso. Waxaan aaminsanay anigu in oo aanan ka rajo dhigin in meeshan yar duruus layna barayo, cashar layna barayo, oo qabyaaladda layna barayo, oo dadkii qabyaaladda ku ololeeya la qalday een lahayn war waa laydin qaldayaa, ayaga gudhowda ay khibrad helayaan oo maanta aan dib loo qaldayno qof dame qabyaalad lagu qalday. Waxa maanta laga dagaalamaya, waxaad arkaysaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaynu tuhunsanayn ee aynu lahayn waa kii lagu badbaadayey ayaa maanta loo magacaabay xil waraabowtaaga oo digreeto madaxweyne kusoo baxay. Saa uu leeyahay waxaa lagu daray guddida baadhista dib u eegista. Maxaa la baadhaya? Haa iyo mayaa wax dishay iyo talaxumidii Ciro oo ayaa reer Boorama dishay. Markay reer Boorama haa iyo mayadii ka yaabeen ee loo akhriyey qaraarkii inaa Sheekh Cali ayaan la iska casilina, dee way buuqeen oo warafkay qaateen oo way buuqeen oo xaq bay u lahayn inay buuqaan. Dabeet military baa la geliyey, meelaan military ba u baahnayn, isagaa laayey. Markii dambena waan qaatay buuri wixii meesha ka dhacay. Maxaa la baaraya? Haddii wax la baarayo, Ciise Muuse Hargeysa lagu dilay waa la baari lahaa. Ilaa maanta la garan laaya wax la dilay caasimadda lagu dilay 7dii fiidnimo. Marka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad wasaaradda siigada iyo hawada, marka loo magacaabay, maxaynu sugaynaa? Waxa weeyaan inaan meesha fariin buu diraya. Marka ninkaa la magacaabay waxaan u qaatay inay fariin dirayaan oy leeyihiin halkaana waanu haysanaa, halkaana annagaa gacanta ku hayna. Waxaa u dhaamileed inaa Samaale isagoo wasiir iska noqda ayaa u dhaamileed maanta. Kol haddii digreeto lagu magacaabay, waxaan jirina loo magacaabay, isagoo wasiir iska qaato, war wasiir iga dhig, Kulmiyana dooni maaye, ayaa u dhaamilay. Laakiin maanta waxayna tusaysaa inuu Kulmiyana qayb ka mida Wadan yahay oo ay gacanta ku dhigeen, dowladaha jaarkana ay tusayaan inay kana arigooda uu yahay oo gacanta ay ku dhigeen. Marka waxa weeyaan waa meelina uma noolo, meel walba waan ka soo wadna weeyaan. Annaga iyo Kaahna dee shidaalka meel baa laga soo shubay berigiyo. Markii 40 litir lagu shubay kaalinta lagaga shubayey Wadani, 30 ugu shubuu lahaa kan Kaahna soo dhahaygana. Marka meel baa shidaalka laga soo wada shubay.
Dee waaba run, maxaaba eg, xaqiiq bay haydoo. De magaalada Hargeysa anigii Sultan Xiire baana lagu ballamiyey. Sultan Xiirena wuxuu hayay shidaalka magaalada Hargeysa. Dee shaqadana waanu haynay. Marka lacagtii Cabdiraxmaan unbay haydee sida qaldan ku imanaysay. Marka Kaahna waa la soo saaray, waa xaqiiqtaas.
Meel baa shidaalka laga soo shubay. Marka waxa weeye horta adiga Liibaan, anigu buuri baan garanayno intaad dheerta waa jaamacaddii buurta. Buurta waa loo baahan yahay maanta, ma garat, ma faran garanayna anagu naga ka soo dhacay.
Dee horta Ibraahimow, aan kula kaftame.
Ibraahimow, Kelmad baan ku sheegay, waxaan ku idhi ii yarkaada abti wada kelmad yacni waaqiciyood ka hadashay. Waxa weeyaan Cabdi Samaale, wallaahi hadalkaagaas wuu galay automatically. Waxaan xasuustaa xilliyadan daymika xilli ka yaraa fududaayoo daynu soo marray oo dee Samaaleynta uu Xirsi u tuuray kubad uu isticmaalay. Yacni waxaad waa ninka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ah ee doonaya musharax, ee doonaya inuu liider ka noqdo xisbigii, ee guddidaa lagu daray, ee aqbalay. Yacni sida damiir qofka damiirkiisu nuciyeyba dee aynu tusaysa inaanu qof ahayn Ummadda liader u noqon karaa. Kelmadda Ibraahimna wallahi waan way gashay. Ka socda, ka socda.
Liibaan markaa.
Horta taa Ibraahina kelmad ka idhaahdeen buuraha.
Markaas ma dhamaynaya. Horta wixii kaloo dhan waanu garanaynaa, sidii wax loo maamulayay iyo sidii wax loo magaranaysa loo hagaajinayay iyo ururada si loo sameynayay. Aanu iminka daladihii Somaliland ee ururadii dibadda o dhan inaanu midayno oonu amre loo samayno waanu doonaynaa, laakiin buurafuulka waa dhibata naga haysata. Ma furan garanayno, nin quro buu furan fuul garanaya naguma jiro. Sida loo saaro dadka garan mayno. Haddii laga maarmi waayo, waa optionka u dambeeye. Dee jaranka buurta adunbuu noqonaya, ogow. Alla anigu buur garan mayno inaadeen.
Horta buurta de waxaa lagu gelgelaa dowladii nool ee dalkii dadku is haystaan, laakiin nin dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, dudumadiina ay ku duntay uu soo dhisay. Eeg, abaarku intuu dudumo dhiso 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 ayay dee akhirkana iska duntaa. Marka Cabdiraxmaan wuxuu dhisayay may ahayn Somaliland, may ahayn xisbi, may ahayn siyaasada, dudumay ahayd. Anuu dudumo buur loo fuulo garan maaye. Saaka Sheekh Isxaaq buu isugu keenay. Dowladnimadaynu saaka haynaa waa Isaaqa Bari, Cabdiraxmaan iyo Muuse Ismaaciil oo jabhadii dul fadhido, iyo Habar Jecloy jabhad Waqooyi Bari sheegatay dul fadhido, iyo Habarawal oo afarta koonaba dad hubsita oo dhinac jihaday caga dhigan doontaba aanay garanayn la duldhigay. Dowladnimadeenna iyo low aan orderku saaka kala baydh ma dhaafsiisnaa. Halkee noolaynuu fuullaa? Ma buurta singasingahaan usoo fuulaa? Dee daniba way kalifi baashu hadday Hargeysa isugu timaado inaan buurta muxuu ahaaye Qandahaar ee Taraboora iyo taa singasingaha inaan siidhi uga qaato. Kanin dee qori looma qaadanayo le. Markii hore qaran baa dhisnaaye, saaka qarani nooma dhisnaa. Marka haddees Cabdiraxmaan siidhi un baan u qaadan oo khayryada Hargeysun baan u istaagay. Oo dee xaajigu wuu hurdaa inta badana, siidhi un baan u qaadan. Marka doorkan buur looma baahnaa, banaanka iyo waraf iyo siidhi intaasaynu qaadanaynaa.
Waayo, shimbirlaayaha iyo warfaantaynu badinaynaaye, nagu hogaami. Intaasunbaa naga maqan annaga xaggan kale. Marka waa optionka u dambeeya. Horta waxaynu ku dayaynaa bal shir qaran oo Somaliland isugu timaado, shir qaran oo war maxaa naga qaldamay aan tashano. Haddii taa la garan waayo, dee shimbirlaayaha.
Horta shir qaran oo qurba joogtu isugu timaado ballaadhan kaa waa inaynu qabanno. Ka labaad, shimbiralaayaha dee carruurteenu dalka way joogtaa, siidhigana wuu yaallaa stoorkii Cabdiraxmaan xoogay baa ku jira oo dee anaaba furihiisa hayey. Oo waan hayaa calaamaduu ku yaallaa guriga, weli bar baa yaallaba xaraysan oo sidiiba isaga karaysay. Marka siidhi badanna waan hayaa. Siidhiga Cabdiraxmaan baa dib loogu celinaya kii lagaa helay.
Wuu igu qosli, Liibaa wuu igu qosliyey.
Marka stoorkii siidhigana waxbaa nooga hadhayo. Deetana waxaan leenahay, Cabdiraxmaan waa siidhigaagii, soo bax. Muuse Bixi waxaanu lahay na maqal, Muuse Cirana waxaan odhanaynaa na toos toos. Isaga waa lagu toosinaya. Markaa markuu siidhiga Somaliland bato dhii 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 uu soo toosaya. Deetana markaasunbuu ogaan inay Jaamac iyo Siciid iyo kooxdii hareeraha ka fadhiyaan iyo sideediinana Cali Abakor hareeraha ka fadhiya dowladnimada. Marka horta waxa khaldanay saaka waxa weeye badbaade halka intaanay nala gaadhin. Marka hore bal aynu sameecad qaadno, hala badbaadiyo niyo Kulmiye. Muxuu ahaaye, Samaale iyo Kaahinna laba wasiir ha ka dhigto. Waata dee uu caadi isaga cadaystay. Baaweyntii Kulmiyana waxaan leeyahay dee quusa istaagina, Kulmiyana ha odhanine. Halkaa laba nin baa tegey, laba shaksi weeyaan. Laba shaksina xisbi ma aha. Xisbigu waxa lagu yahay waa membershipka, waa ummadii fadhiday,
Liibaano, waa run, dadka ku dhagaysanaya waa dadka kula socdaan u malaynaya, laakiin Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo reer Kulmiye dhexdoodaad ku jirtaayo waxaad doonaysaa inaad burburiso oo aad kolba tidhaahdo Wadani bay hoos yimaadaan, adigoo Wadani ka soo cararay labada nin ee Wadani.
Horta aniguba Ma odhane, nimanka halkan fadhiyo dhan waxay dhahaan Samaalaha Samaale waa la magacaaba.
Maya, maya. Ibraahim. Ibraahim, may ma maqalin. Adigaan ku arkay meelo badan.
Samaalaa la magacaaba iminka la hadal haye.
Aya, ma garatay?
Kuwa hoosta soo qoriyo tuur. War in adeer anigaaba iska daga anigu tan mid la tuuro maaha e. Waxaan leeyahay uun Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidka iyo ninkaas Samaale.
Waa Maxamed Kaahin. Maya, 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 kala reeb. Kala reeb.
Maxamed Kaahin waa mujaahid.
Maxamed Kaahin waa nin mujaahida.
Maxamed Kaahin waa mujaahid.
Dhegaysta dee.
Waa mujaahid weeyaan Maxamed Kaahin.
Inanta
Inaadeer gaclisoy, gaclisoy.
U caqli celiyo oo
Maya, halkan waxba kamuu odhan, laakiin Ibraahim Maya, meelo
In yar inanta aniga la hadlaya, aniga ii daaya, inanta way isku tegaynaa.
Kulligiin u kaadiya, kulligiin u kaadiya.
Inanta way isku tegaysaa.
Fadlan, fadlan sug, sug Ibraahino, sug.
Maya, inanta waynu jecelnahay.
Mujaahidow, sug, adiguna muud wada gala fadlan. Iyadu ra'yigeeda bisinku ka hadashay Liibaano wuu ku ixtiraamay. Iyadu waxay ka hadashay inuu ninka mujaahidka la yidhahdo Maxamed Kaahin uu yahay ninka xisbiga hogaaminaya. Qof kastana ra'yigiisa entitled buu yahay, waxaynu ka muranaa meesha ma yaallo. Laakiinse qoladan kale waxay ka hadlayeen dowladdu waa run iyadaa magacowday, laakiin ogaada idinka qudhiinu Samaalo qura hawadwadina ee saddexda xisbi gudoomiye ku-xigeen ee Kaah leh, ee Wadani leh, ee Samaalo leh, saddexdaba way magacowday inay Awdal kasoo arrimayaan. Markaa Samaalo keligii xitaa yaan la saarnaanin.
Waa la saaraanaya inaad aro sababtaan sheegaya, waa la saaraanaya sababtaan sheegaya.
Inantaasna waxay
Labada xisbiye kale dowladda shuraaka ku ahayn naadir kul Wadani iyo kaa xukuumadda dhisa shuraakay ku ahayn, wasiiradu kaabadh leeyay. Marka horena shuraakay ahayn, kan shuraaka may ahayn. That's why baan uga hadlaynaa. Tacabka iyagii baa galay, waa meeshaan tuursanahay, waanu jecelahay inuu noo hagaagaan.
Ani yar horta idinku daro.
Dhacaya aan ka dhamaysto. Waxa dhacaya ee waaqiciga ah ee taagan laguma jeedin karo hebel waa mujaahid iyo hebel waa nin wanaagsan. Hebel inuu nin wanaagsan yahay waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku daba soconaynaa.
Maya Ibraahimow, adiga okay, macquul baa tahay. Ii sheeg bal waxaan lagu haysto oo aan ahayn inaynu dowladdeena ku taageerno waxyaalo badan. Inagu ma nihin dowladdii wadanidii duminaysay Somaliland ma nihin.
Dowladeennu waxay ku jirtaa qalad aynu isu keenay oo aynu maanta oo dhan ka hadlaynay. Laba kala daaya. Waxaynu maanta oo ka hadlaynay inay been yihiin iyo inay run yihiin. Waa inaad hadday been yihiin dee iyagaa saxanoos in la raaco, sacabka loo garaaco, maca inagu aynu garaacnaa weeyaan. Haddii waxaynu sheegaynay run yihiin oo aynu maanta oo dhan waxaynu ka hadlayn run yihiin oo efisayna haysato oo dowlad la'aanina haysato oo dariiqii Somaliland laga leexday, ninkii maanta laysanka u haystay ee ahayd inuu ku gaargarayo ilaaliyo inuu ayagii sacabka u garaaco maynaan dooran, laysanna looma siin. Marka qabyaaladiyo idin qaadin, jacaylyo idin qaadin, nacayb.
Maya inaada eeg, qabyaalad maaha. Qabyaaladu Ibraahimow waa tii waday Liibaan. Aniga qabyaaladima wado, laakiin
Aniga adiga kula hadlaya si guud baan u hadlaya, si guud baan u hadlaya, si guud baan u hadlaya. Waxa weeyaan jacayl iyo nacayb qof inama dhaqo, ina dhaqi maayo. Haddii cid la jeclaanayo, kuwaanu jeclaynayno ilmaadeerkahay baanu dhignay. Waxaanu u dhignayna waxa weeyaan dantaydu hal ku jirta iyo cidda wax qaldaysa iyo cidda wax qarribaysa iyo dhacdooyinka iyo waaqiciga socda ayuun baanu daba soconnaa. Hebel baa waaqicigaa dhigay lama eegayo, wax yaalla waa in la eego. Ma kala jeclin ka imanaya iyo ka jooga, wallahi baan
In adeer no maanay sugin yarban Ibraahim sheegaya. Ibraahim oo maalintii dhawata waad ogeyd in Muuse lasii xabadeeyey. Markuu soo noqday muu noqon nin Etoobiyan ka soo degaya kan baan samaynayaa. Wuxuu soo kaxaystay waxa weeyaan madaxweynihii hore, dabeetana Riyaale, dabeetana wuxuu yidhi aynu dadkeenna la hadalno. Inaad dadkaaga la hadasho, eeg, inagu Xirsiyo manihin reer Wadani oo lahaa maxaa naga galay iyo mamuuso ma waxaasaanu ku nahay. Anigu in wadanka loo doorto oo ay kala dejiyaan iyagoo ah, eeg, waxna waa wax mucaarida oo wixii aad diidan tahay aad ka hadlayso ee aad isleedahay de wadanka waxbay yeelayihiin ama cod baad kaga heli kartaayo iyagaa lagu nacaya. Waxna waxa weeyaan waa waxa maanta taagan Somaliland. Maanta waxa taagan waxyaalo aad khatar u ah, wadankii la dhisay ee intaa lagu soo tabcayay inuu burburo. Anigu dee against baan ka ahay, no matter Cira siduu hurdiyo, siduu jilicsan yaho, siduu telefoonna u sito. Dee inaadeer anigu kii la jirayna soo dhaweyn.
Garaacna maxaynu meesha ku furaynaa? Laba sacab.
Maya, eegin adeer, haddaad burburiso dowlad xumi miyaan la odhan dowlad la'aan bay dhaantaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Laba kelmadood aan ku darsado.
Bedelaya inantu
In yar, in yar, in yar, laba kelmadood ku darsado. Dadka waaqaca ka hadlana waana in yar ma idinku darsadaa. Labada kelmadood aan ku darsanaya waxa weeye: UCID iyo Wadani baa mid wada ahaa, Cirana waxaa xoogayihiisii aayar buu halkaa maray, waa la kala tegey. Dadkii badhna Cudun buu ku hadhay, badhna Kulmiyuu ku hadhay.
Horta ahna ahna ma jirto meel ay ka qaamar labada midna Liibaan lama socdo. Anigu idaacad gooniyaan haystaa, shalayna xilkamaan hayn xisbiga Wadan iyo qabyaalad baan la socdo. Garxajis baan ahaa, Garxajisna dembi ma aha. Qabyaalad hadday qiimo laydayna waxay tahayba anaa og oo haddaan sharaxay, laakiin anigu Wadani maan ahayn, xil kama haynin, ma fadhiyin. Nin idaacad haysta oo xora oo madax bannaan oo activista baan oo bartaa fadhiya. Saakana waxaan xor ahna iskuma dhex fadhiyi kartaane. Qof walowba aragtidaada iyo waxaad aaminsantahay raac. Qofkii aaminsan inuu Kulmiye Kaahinyow, Kaahin ag fadhiiso. Qofkii aaminsan Kulmiye inuu Muuse yowna iyo bahweynta is wadatana raac. Laakiin haddaad maaragtay ahna ahna tidhaahdaan, meel looma kala socon maysaan. Intiina halkan fadhidaa kala socotaa ee waa u cudiyo wadaniye ragga maxkamadda isku furayaane. Xaqiiqda aan idiin sheegayo, realitiga dan lama xalin kartaan haddaydaan intiina halkan fadhida runta isu sheegin. Maxkamad baa la furaya, waa idinkii saakarka iyo xogeeya iyo kooxda kale. Muusiya Kaahinna saaka isku dariiq maaha, Ciriya Kaahin baa isku dariiqo, dowladday wada shaqaynayaan. Samaalana waa la magacaabay. Intaa qofka igu diidan dee BBC aad ka dhegaysan iyagoo isu jawaabaya. Ceeb maaha qofkii Kaahin taageersan, ceeb maaha qofkii Ciro ku hadhay, qof ceeb maaha qofkii Xaashi raacay, ceeb maaha qofkii kakala raacaya. Laakiin Kulmiye wax la yidhaahdo saaka wada socdaa ma jiro. Waa qof yidhaahda UCIDna waanay, Wadanina waan ahaa. Ilaa UCID waxay ka dilaacday xisbiga la yidhaahdo Ciro wuxuu ka dilaacay Faysal Cali Waraabe Finland ka keenay. Laakiin qof yidhi Wadanina waanay, UCIDna waanay, xisbiga iyaga waa la isku diraya, naga dhex baxa, meelay dunida ka dhacdaa maba jirto, meel ay dunida ka dhacdaa ma jirto. Dadkuna inta badan qabyaalad buu isku raacaaye. Qofkii qabyaalad ku raaco ku diidi maaye, sidayda ha soo qalan jabiyo. Anigu anaa qabyaalad Ciro ku raacay, aqoon kuma raacin, hadal macaan khudbadiisu ani yar dhameeyo inaad aan ka baxo, waan kaaga baxayaa.
Dee kuwii kaa soo horjeeday sodigii jin dagaagay lahaa Libaano. Liibaano jin dagaagay soodigii u bixiyey Garxajis.
Haye, in yar i dhegeyso. Dee horta qabyaalad baan ku raacaan kudhi, waxaan idhi waan idhi.
Inaadan markuu dhamaysto hadal, inaadan
Waa good, good,
Eeg, aan dhameeyo markaa in yar suga.
markuu dhamaysto hadal
May, anigu inanta lama hadlaya, general baan u hadlaya. Anigu qodobkan ka hadlaya waxa weeye, ma waxaydaan ogeyn waaqaca dalka ka yaalla? Waa inaa ogaataan waaqaca dalka yaalla. Qofkaan maanta hadlaya waa qof odhanaya UCID iyo Wadani. Halkay dunida laga dheelaa? Ciro iyo Faysal waa xooghaye, way isu ahaayeen, waa la isu ahaan jiray. Nin iyo gabadh ba isqaba, way isfuraan, lix carruura laga kala dhaqaaqaa, qaran baa lagu kala dhaqaaqaa, Soomaaliya iyo Somaliland baa kala tagtaa, dadku way isfahmaan. Liibaan iyo Ciraba hadday isag fadhiyeen, ma waxaad diidantiin Muuse iyo Kaahine inay kala dhaqaaqayeen, wadda kala maraya? 13 sanaan isag fadhinay aniga Ciro. Saakana gaas iyo kabriid baanoo dab waana la kala ilaaliyaa. Saaxiibtinimo ma taqaano siyaasaddu, saaxiibtinimo ma taqaano. Qabyaaladna qof kulama yaabayo. Kii Muuse qabyaalad ku raaca kula yaabi maayo, kii Habar Jeclo ina Kaahin qabyaalad ku raaca kulama yaabayo. Laakiin ahna ahna dunida meelay ka shaqaysaa maba jirto. Waaqac yeelana dafka qofowna afkaa kaga xidhin. Muuse mid le Muuse waa iyo ina Kaahin waa mid maaha. Annagaa labadaba telefoonka ugu jirna, siyaasiyana waraysta, annaga Geeska Afrika waraysanee, annaga guriga Ciro dhex fadhinaa. Dadku siduu isula socdo dee waad u raaci kartaa, laakiin waaqac dalka ka jira qofna ma dafiri karo. Intaan diidanayna waa intaa. Ku socda.
Horta waan idin salaamaya dhammaan, aad baan u salaamayaa Liibaan.
Ma hadalnaa, ma hadala de, mise waa iska degnaa?
Horta markaynu topic ka hadlayno, in topicga la xasaasadeeyo maaha. Waxaynu ka hadlaynay mucaaradad iyo in xisbiga Kulmiya uu yahay ka keliya ee maanta. Waynu ogeyn siday xukuumaddani ku timiday, isbaahaysi laba xisbi bay ku timiday iyo wixii kale raacsanaaba. Laakiin xisbiga Kulmiya wuu ka duwanaa, mucaarad buu ahaa oo muxaafid baa waqtiga ahaa, laakiin haddana la rajaynaya inuu mucaarid noqdo. Muhiimiyadda meesha taallaa waxa weeyaan mucaaridnimadii isagoo ku jira oo meeshii weliba laba garab laysku haysto, in garabka ka midana lagu tuhmayo xagga xukuumadda, in uu markaa ay caddaato loo soo magacaabo, arrin khaladay dadku arkayeen. Nomad way ka hadashay mar dhaweed, waxay tidhi haddii ay xal raadin ku jiraan amaba hadda xal la doonaya in loo magacaabo inay raadiyaan, intaanay dhibaatadu dhicin inay ka hadlaan bay ahayd iyagoo mucaarada. Waa qodob muhiima ah qodobka ay ka hadashay, horena uga hadashay moogta, iminka kamay hadal. Marka Waynu arkaynaa xisbigii Kulmiye siduu yahay. Qodobada uu maadaama topicu isbedelay, qodobada hadda Liibaan ka hadlay qudhowduna waa qaar muhiimiyaddeeda leh oo meesha layskuma hayo qofku cidduu raacaya iyo cidduu taageeraya iyo cidduu ku jiro. Qodob weeyaan kaasi. Qodob kalena wuu tilmaamo aad u muhiima inaynu dhuganno oo loo baahan yahay in qof kastaana ku dhaqankeeda uu is yidhaahdo bal halkeed ka gelaysa, oo ah inta halkan wada joogta hadday aragti ahaan kala duwan tahay, dee waxay qaban karaan ma jiraan. Imika halkan waxaynu isugu nimidnay ujeeddo kale maa nin waliba danuu leeyahay. Waxaynu aragnaa dalkii oo khatar ku jira, gacmo shisheeye ku jiraan, dowladaha sheegaysa maamul goboleeda yaryar faraxa kula jiraan, sida shaxda kolba mid qaadayaan, mid halkan dhigayaan, dadkaagii la walaaqayo. Arrinkaynu horta meesha isugu nimidnay business maaha, waa arrinkaasi see wax loo saxaa, halkee wax laga sixi karaa, sidaynu u ilaalinaa inaanu dalkani dumin oonay xukuumaddana aanay galaafan. Marka ishuugii meesha yaallay haddaynu u rarno meel kale oynu dad ishaya aynu kala difaacno, dee waxa weeyaan arrin khaldan buu noqonayaa. Marka aynu topiga iyo ujeedka halkan aynu u furanay ama aynu isugu nimidnay aynu ku soconno. Raallina noqda, waana salaamaya.
Waar ma hadalnaa hadda? In badan baan joognay, noo maaday ma hadalnaa.
Horta kelmadda aan idhahday, dalka laguma difaaco jabhado ee waxa lagu difaaca nidaamka axsaabta. Inaa xisbiyada mid dhistaan oo raacdaan oo adkaysaanna waa muhiim. Xisbigan Kulmiyana waxa weeye waa ka quraatay saaka dalka lagu badbaadin karo. Hadday ka haystaysana dadka waa u xoro, way tegi karaan. Marka de waaqaca Kulmiyana u soo noqda, laakiin haddaad jabhad fallaagaa noqotaan maxaa noqonaysaan? Gartay, urur baa la dhisaya, qurba joogta hadlaysa, dadka difaacaya, tegaya, laakiin systemkan in la bedelo oo la qasbo oo lagu gaadhgareeyo in xisbi adag la dhisaa loo baahayay oo waaqaca dalka taagan dunidana wax u sheega oo dowladdii ka barbar shaqeeya oo wixii saxna ku taageera, wixii qaladana ka qabtaa. Taa macnaheeduna nidaamka xisaabta in la dhiso waa sababahan aniguba ugu dagaalamaya xisbinimada. Laakiin de anigu direction baan qaata, ahna ahna ma noqonayo. Marka directionna qaata.
Ninkaasi falanqeeyaa duba.
Horta waan wada salaamaya dhammaantiinba 300 joogta Inta hoosta joogta.
Falanqeeyo.
Eeg, horta bahashan siyaasadda laysma siiyo, labadaas dhalaa isku dila, labada isku abaaba isku dila. Waxaad ogaatiin, tusaale yar kooban baan siinayo, hal daqiiqa. Waddanka Itoobiya qola Tigree la dhaha 27 sane ka talinaysa. Abiy bay doorteen, EPRDF lagu doortay. Maalintuu yimid u kala diray. Maanta halka Tigree joogaan waad ogtihiin. Xisbiga Wadan inuu lama yaabani Kulmiye inuu kala diro waa maxay? Waa meeshii kalaatu ka baqanayay, waana waajibkiisa koobaad inuu ninkaasi xisbigaasi iska kala diraan. Waajib bay u leeyihiin. Wax dee lagula yaabana meesha ma taalo. Laakiin maxaa meesha taalla? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta madaxweynaha dalka, isagoo shaqaaqa ka socota LF weyn buu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu u diray ergo. Wuxuu ka yidhi nagala qaybgal nabadeyntaasi. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha gaanahay. Maanta Samaalo xisbi hor joogo, xisbi mucaarada lagu tuhmayey, guddoomiyuhaba joogee, inuu maanta xilkaa qaato isaga ceeb ku tahay, sumcaddarray ku tahay. Wuxuu yahay buu muujiyey. Annagu haddaan beesha galbeedka Hargeysa deganahay amba Hargeysa bartankeyga deganaan nahay, xisbigaasina umana sheeganaysa. Samaale kulama soconaan leenahay. Isagoo wasiir qaataba maanta uga sharaf badnayd intuu guddi lagu darayo. Wax kalena looguma dirina. Ninkii saajina Boorama sii joogay, labada madaxweyne la hadleen ayaa lagu burinaya, wax kale loogama jeedo. Guddigaana waxaa ku jira ninkii Magow Ibraahim sheegay uu lahaa Cirubow waaba uu ducaynayay isagoo carruurtiisii laayay, gudoomiyaha jaamacadda Camuud Hane Salaamaan Maxamuud Aadan iyo qaar sidaa iyo Malooliya lasoo ururiyey. Marka anigu xisbigan Kulmiye haddii maanta Wadani kala diro, dee ceeb uma arkay. Waxaan ugu arkayn waa qoladii keliya tays hayeen. Xisbigan kalena waa xisbigay wada socdeen ee jaarka wada haayeen ee shidaalka wada wateen ee dibadda laga soo shiday.
Hayo, wuu kala diraybe. Qodobka yaalla waxa weeyaan, afkaaga duqsi ku noqdee, laba garab baa jira. Labadii garabna waxa weeye maxkamad bay isla tegayaan. Maxkamaddii inta halkan fadhida, war garabkeetiin mise ahna ahna baa tiin? De ahna ahna baa tiin. Idinkoo urur charity samaystaa wanaagsan oo siyaasadda falanqaynin. Haddaa urur charity tiin.
Waka ninkii adeerkii raacayana Ha raaco ninkii wadaninimo ku raacayana ha raaco.
Waar horta isug. Haddaa urur charity tiin waa caadiya noqda. Haddaa qabiilatiinna, Habar Jeclanaa Kaahin ha raacdo, Habar Walla Muuse ha raacdo. Waaba intaa, maxaa idin xiijiyey?
Mid hanigu daray maanta
Haddaa Somalilander tiinna aragtida iibsada. Laakiin anigoo kale imka markay fadhido, markay Kaahin iyo noqoto bahweynta raacay. Hadaa xerna waanu ah, qof kastaana isaga afkiisa u xora.
Libaanow, dowladda maanta joogta adiga arkaya, kala beydh ma dhaafsana.
Anigu waxaan ka soo horjeedaa ina Ciro. Ina Ciro ciddii aan ku tuhmana waan ka cararaya, waayo ina Ciro dalkii uu baabiinaya, qarankii uu baabiinaya, dibaddiina uu baabiinaya. Isaga iyo saaxiibadiina waa isku mid. Laakiin ciddii Ciro ka durugsan Ayaan anigu dhisayaa, Liibaan ahaan, aragti ahaanaan dhisaya. Laakiin ninaan gurigii Ciro biibsiga ay isaga dhinac fadhiyaan oo maanta ay isku waafaqeen qaabka doorashada loo gelayo, oo maanta Samaale loo magacaabay, muxuu ahayey, bahay guddidii ilmaadeerayaalo, de way ismaaweelisan intiina halkan fadhidaa. Eeg, marka anigu in Ciro inaan dalka ka dejiya aniga igu waajibaa. Taana xisbi waa inaan u dhex maro, xisbi dhisnaado. Ciro anaa dhisay, saaray, inaan ka dejiyana waan doonaya. Meeshii salaankii aan kaga dejinaya waa xisbi. Ma waxaan kaga dejiyaa markaas Samaalo xil loo magacaabay iyo Kaahinoo saaka la qaatay dalka ayaan diiwaangelin laga qaadin, annagoo boqol boqol kaadha haysanaa oo og guryahayaga waxa kaadh yaalla. Anaa ii rasaysantay kaadh gurigayga, calaamadda waxaa yaalla 375 kaadh baa yaalla. Ciro miyaan ka dejin karaa markaa? Ilaa dadkaan ama wax ka dhaadhiciyo ama diiwaangelin la qabto. Waa in diiwaangelin la qabtaa. Markuu ina Kaahin leeyahay markaa yaan diiwaangelin la gelin oon xagga hoose laga soo bilaabin oo yaan la hagaajinin, dee waa Cir ha fadhiyo. Anigu saan u haysto aragtidana xorba qof weliba u yahay inuu tiisa dhiibto. Hadda waa fahanteen. Laakiin Kulmiyaanu nay, haddana waxa weeye Samaaliya Kaahin, haddana Muuse. War Kulmiya waa laba garabe, garabkaa doontaan qof walba raaco caddayso. Anuu garabkaasaanay dhe oon kaga dejinayaa ninka meesha fadhiya. Waxbaa khaldan, wixii khaldanaa xisbi afraad maynu samayn karnaa? Maya. Ka habaanay waxbaan ka garta oo waxaan raacayaa qaybta, ama cid ha wada socdaan ama ha kala socdaan. War niyu Kulmiyaan oo kooxdaasaan raacaya iyo xisbigaanu badbaadinaynaa oo Ciro ka soo jiidaynaa gartay. Ina Kaahin baa soo noqday iyo Muuse way safgarteen oo xisbigu waa xisbigiisii gartay, oo dadweynihii iyo ummaddii wuxuu is wataan. Annagaaba kusoo biri lena noo fududa oo option noo furan ay tahay inaanu kaga dejinno ummadda. Hadda qodobkaa waa fahanteen. Laakiin Kaahin yaa lasoo qaadin, Soomaaliya lasoo qaadin, hebel kale diciran ayaa lasoo qaadin, annagoo adeernoo yihi. Haddaan intaa idin idhahda, bal ka warrama idinkuna, maxaynu ka wada sheekaysanaynaa markaa? Eeg, maxaynu ka wada hadlaynaa haddaynu qof walba adeer idhahdo, afka la iskaga boodo?
Absolutely, absolutely correct.
Waaqaca iyo realityga usoo noqda.
Horta Liibano, in yar baan dhex kaleeyahay.
Aan dhameeyo, Liibanow.
Mawduucan anagu ka hadlaynay waa dowladda.
Aan soo dhameeyo Nomaaday, waan soo dhigayaa, isug walaal, 2 daqiiqe.
Inaadan kelmadda hayoon kuu dhiibaya, kelmadaasun baan raacsanaya. Annagu mawduucaanu ku soconay, pointigeenu wuxuu ahaa dowladdan fadhiidkaa sidee wax looga qaban karaya. Anigu xisbina ma raacsani, cidna ma taageersani, to be honest, laakiin anigu ujeedada keliya aan dhaliilsanay waxa weeyaan haddaynu leenahay xisbiye mucaarada in laga arka ayay ahayd. Khaladkan caawa halkan kaga hadlayno iyagu inay nooga horeeyaan oo ayagu ka hadlaan oo ina tusaan. Anigu intaa dhaliil weyn baan xisbiyada mucaaradka usoo jeedinaya, laakiin mawduucaanu ka hadlaynay anagu dowladdu khuseeyey ee weynala gashay uun xisbiyadan. Qof kastana qofkuu taageerayo, ama xisbi ha ku taageero ama qabiil ha ku taageero, isagay jirtaa sidii Liibaan sheegay. Ku soco, falanqa sare.
Eeg, dowladda maanta jirtaa waxay joogtaa magaalada Kalabaydhka la yidhaahdo, xaggana waxay ka joogtaa bariga Burco, malaa galbeedka Burcay joogtaa dowladdu. Cashuurna intaabaa laga qaadaa. War waxaan leenahay shacabka Hargeysa iyo dhul deegaanada ku nool, war cashuurtiina weynigaa maqlaya TVda lala soo joogsanay, oday caaqila intuu halkaa soo joogsada yidhaahdo, inta war laga duubo, 6000 oon qada ku cunoon qaar ku casuumay baa iga bixiyeen xogayihii iyo maayirku. Marka cashuurtiinnii waxaa la qaadanaya waa dadka deegaanka dhexdega. Wayniga arkayay in buug maad aragtay dadkii teerarka dalka ku ahaa 250 lagu gelayay, showna wuu soo socdaa sanadka cusub, $500 lagu soo dhejistay. Cashuurtiina loo socdaa dadka deegaanada dhexe deganow, ka kaca baan anagu leenahay. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro, dowladi ma jirto. Cashuurtiinay rabtaa inay boobto, ay indhacadayn ku qaadato. Marka dadku ha iska difaacaan ma leena, dowladi ma jirto. Wax guddigaa loo samaystana wax kale maaha, waxa la rabaa reerkii Samaroone dagaalamee reer wadhafa ku difaactamay baa la rabaa in la yidhahdo ciidamadii madanigana baa la dhigaya, iyagoo kuwii kaleba hubka laga dhigina galbeed ka soo jeeday ay maalin walba maad aragtay xuduudda kasoo gudbayaan, cidina la hadlayn. Iyo kuwana la rabaa in raciyad laga dhigo sidii qoladii barigii SSB la odhanayay, inta la beenta laga sheegay baabuurtoodii dowladdu ay la wareegtay iyo hubkoogii, oo maad aragtay wixii ku dhacayna la ogaa, ay imagana ay ka sheekeynayaan halkay marayaan. Marka waxaan leenahay reeraha galbeedka iyaguna jooga, hubkiina ilaashada, ciidamo madani iyo hub laga dhigay ma jirto. Mar labaad yaan idin qiyaamin sidii bariga loo qiyaamin.
Waxaynu doonayno inaynu kor uga qaadno halkaasi aad deegaamada ka hadlayso, inuu kor u yara qaadno aynu doonayno.
Waa Siciidow, runtii tagaysaa deegaanada dowladdu dul joogta waa deegaanada dhexe weeyaan, galbeedka meel kale dowladdu kama taliso. Galbeedkii kalena wuu go'ay.
Barigana wuu go'ay. Dowladdu waa in runta loo sheego weeyaan, runta la taabsiiyo. Maaha in fiise iyo wax laga sheekeeyo. Fiisa dadkii Yurubta joogaa lagu lugoynayaa. Dadkaasi dadkii wax bartay fursadda helay haayeen, hadday iska difaaci waayaan, dee wiil iyo wasiir intuu koor usoo gashada, maad aragtay inuu London ugu yimaado, weliba shir u qabto, yidhahdo su'aalay weydiiya, aqligoogu caayaya. Marka kuwa gudaha waxaan leenahay, war cashuurtiina ceshada baan leenahay. Dowlad meeshan ima joogtay, cashuurtiina ceshada, ceshada, ceshada. Dadka deegaanada dhexe deganow, dowladi ma jirto, galbeed iyo bari bay kasoo ururtay. Haddaad dee ku tala gasheen in cashuurtiina la cuno, baad lagu cunana, de waa sidaad ogashihiin weeyaan. Laakiin dowlad maanta nii talisa ma jirto. Loo qaato warafkaa la qaato sidii galbeedka. Waan islaamaya, waana ka baxay.
Hormalis maqlaa?
Waa lagu maqlaya, Ibraahimow.
Horta, Liibaan baa dee hadalkii dhameeyey. Anigu runtii siyaasadda inta aan ka hadlayey xisbiga Kulmiye waan taageeray, labadii doorashaba waan taageeray. Haddana weligay golihiisa dhexe kama mid noqon, madaxna kama mid noqon, anigoo ka mid noqon karayey, dowladdana kama mid noqon, anigoo dowladdana ka mid noqon karayey oo ii fududayd, oo qaar anigu aan ku taliyey in la geeyo boosas muhiima la geeyeyba. Yacni waxa markaa aan u tegi waayey waxa weeyaan maan ku tala jirin inaan ka mid noqo. Waxa keliya anigu aan kala dooranayna wuxun baa ahayd waxaan arkayo. Qabiilla kumaan kala dooranayn, jacaylna kumaan kala dooranayn, nacaybna kuma kala soocayn. Waxaa ii muuqday dee Faysal waabuu isagu, ma garanaysaa, waxba uma haynine, labada nina isku dhowdhow ee siriinaya ee Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan baa kala dooranaya. Labadooda qabiilla maan kala dooranayn, habeenna way kala xigaan abtirsiinta. Waxaa ii muuqday oo aan laga dhaadhicin kari waayey Cabdiraxmaan baa wax soo kordhinaya, isbeddel keenaya. Inaanu Cabdiraxmaan soo kordhinayn unu isbeddel keenayn ee cadow wato oo cadow noo sameeyey ilaa xisbinimadiisa ayaan la socday. Inta aan markaa ka digayna intaasunba, intiina way dhacday. Maantaa timi anigoo Cabdiraxmaan arkaya inuu isla wada garanana inuu la lumay. Maanta xisbiga Kulmiye cidda hogaaminaysa na anigu ma kala jecli, qabiil uma kala jecli, shaksina uma kala jecli. Waxaa keliya ku kala jeclaanaya ninka doorkiisii qaadanayeen arkaya inuu dalka badbaadinayo, ama Samaale ha ahaado, ama Kaahin ha ahaado, ama mid kale ha ahaado. Haddaan arkayo inuu doorkiisii qaadanayo, dalka badbaadinayo, kuwaa maanta jooga dhaamo oo ku gaargaraynayo, waan falowgaraynaya, waan raacaya, dalkan raaca baan leeyahay. Haddaan laakiin arko inuu ka mid noqday ayagii oo ayagii uu ku milmay, maxaa markaa intan midka wax ku milmay aan raacayo ii diiday in Cabdiraxmaan Cire raaco oo kii ka weynaaya? Sideeba anigoo Cabdiraxmaan Cire ka soo horjeeda aan mid isaga sii daba jooga aan u raaca? Caqligu maysiinaya dee, keef yani ma suuro gelayso. Xisbiga Kulmiye waxaan ogahay oo aan hore u sheegay in guruujayaal dhex fadhiyaan maalin walba riboorka sii hoggaanka ku jira. In Cabdidheeraa ka mid a waan ku celinaya, waan sheegay, caddaymaan u hayaa, bidma dulmiyayo. Kuwa kalena waa kuwa imika soo baxee la magacaabay. Ninkan la magacaabay dee wuxuu caddaynayaa inuu ka mid yahay. Markaa nin iyagii daba socda oo kuwii aynu dhaliilanay dalka la ambaday sii daba socdo, qayb ka mida ah oo la diiwaangelintii xaaraanta ahayd ee uu inaxaashi ogaa ee maxay qaba ka hadlayay, qaba uu hadlay, intaasoo qalad baa ku jira buuri diiwaangelinta xaaraanta ay diiwaangelintu ahaydna way ku wada socdeen, waa talabadooda ku macaasheen. Marka wuxuu taagan yahay kaah iyo Xaashi xataa ana waar maaligii kula ogaa waxaynu wadnay ee qaldanaa ayaad maanta i leedahay aan haddii Alla ku runay taadgii ku wada gallo tartan ma soconayso. Dee wuu diiday, wuu loogiyey, waxaana ku macaashaya waddanaya haddii diiwaangelinta lagu galo oo kaararkii haysto oo qaladaad badan meesha jira dee ayuu ogyahay. Isagoo qaladaadkaas jira maanta markuu Kulmiyaha maanta jooga ay idhaahdo qaladaadkii baan ku raacsanahay, EVC baan ku hambalyeynayaa, oo hambalyo u dira ninkii EVC haba sameeyey ee isagu gurigiisa ku xaruunaysa lacagtu ee bangiga difaacaya, uu waan hambalyeynaya, ee hogaankii gudoomiye ku-xigeenkii koowaad loo magacaabo guddi, keef yacni wax la aqbali kariyo waxaanu qaadan karna midna maaha. Waanu ka soo horjeesanaynaa, kama mid nihin. Haddaanu ka mid noqonayno Waddani baanu ka mid noqon layn oonu qabyaalad ku raaciday. Waxa weeyaan waa caddaan warkayagu, waxaana caddaynaya dhacdooyinka. Jacayl iyo nacayb midna maaha. Inantaas waxay ku mahmaahday madaxweynihii horeba wuxuu la shaqaynayey, maxayday, wuxuu la shaqeeyey maalintii Mashaqadu ka dhacday Boorama waarna uu la shaqeeyey isaga iyo kii kale ka horreeyey, maxay, Daahir Yaalaba. Saxna wahayd oo dhiig baa yaalay. Xisbi mucaaradan hoggaanka maaha. Madaxweynihii hore maanta musharax maaha, anaa huba, nin siyaasadda hunguri kaga jira maaha. Xisbigiisu inuu shaqeeyo, noolaado oo uu sii shaqeeyo, lagu badbaadiyo noqdaa buu jeceliy. Laakiin nin siyaasi maanta hunguri ka hayo, dad baa meelaha ka waa musharax maaha, wallaahi baanu hayn. Isna wuu sheegay, anna waan ogey. Laakiin inuu xisbigiisu shaqeeyo, xisbi ka soo horjeeda nidaamkan maanta waddankii la ambaday uu noqdo oo doorashadiina uu galo ayuu jecel yahay. Aniguna aanu jecelahay. Haddii Kaahin iyo kuwa joogaaba ay joogayaanoo maanta doorkeeda ay qaadanayaanna, waxba kaadhu kama soo qaadin, waayo nin doorkiisa qaato maynu u baahnayn. Jacayl iyo nacayb iyo qabyaaladinama hayso. Tiina way noo muuqataa, way ka leexdeen dariiqii, way ka leexdeen, ayagay qayb ka mida noqdeen. Waxay ku raaceen baa noo wada muuqda, ficilkii baa noo muuqda. Markaa nin falowgareeyey xaaraantii iyo maqdicii aanu arkaynay, haddaanu ka mid noqonno, raacayno, taageerayno, miyaan kala falowgaranaya raacan annagu maalin walbana baryayeen ergada noo soo diraya? Jawaabtu waxa weeyaan maya. Waxa weeyaan siyaasad baynu ka hadlaynaa, ma nihin baamishtar shirkada, ma nihin sidaa Liibaa sheegay. Waa inaynu qalad iyo saxun kala raacnaa. Haddii waxaynu sheegayna maantoo dhan lahayn waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad, waddankii waa laambad aynu lahayn, dee hadday been tahayna dee aynu ka subxaanalaysan, waxay tiraa waxaynu sheegayna waa been. Hadday run tahay waxaynu sheegaynayna, dee waxaynu sheegaynay ka falowgareeyey raacay ee doorkiisii qaadan waayey iyo ka waa isku mid. Iyo inaan qabyaalad ku kala jeclaanin, iyo inaan shakhsiyaad ku kala jeclaanin, iyo inaan amaan ku kala jeclaanin. Waa ka baxay.
Ahmiyaddu waa intaa Ibraahim sheegay. Ha, ku soco.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ibraahim iyo, allahuma salli ala Maxamed, iyo Liibano abti iyo Ibraahimow, dad laba ninoo waxaad tihiin xogogaala, laba ninoo yacni waayaha waddanka u xogogaala oo og baa tihiin, abti iyo inaad Ibraahimow. Ninkan ina Bixi laydhaa, anigu waad ogeedee Ibraahimow inaan dee kusoo kala jeednay xilligii dadku deganaa. Nin qab iyo han leh oo inuu yahay nin ka Jabuuti joogaa iyo ka joogaa Xamar intuba aanay inagu soo dhici karin oo aanay inagu noqon karin dad idin soo hungureeya inuu okay, waa runtaa weeyaane inuu dee ninkaas ahaa nin qab leh oo han leh oo ka Jabuuti jooga iyo ka Xamar joogaaba aanu inoo soo hunguroonayn, inoo inagu soo dhacayn. Nin uu yahay ina Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ninkii.